Magaalada Boorama lagu qabtay xafladda furitaanka tababarka dastuurka iyo barashadiisa oo ay ka qayb qaadanayeen guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Ka qayb qaadanayeen guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda ka qayb galay agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, la taliyaha wasiirka ee arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Khayre, waxaana uu sheegay.
Barnaamijkaan wadnaay waxa weeyaan waa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Maxay yihiin markaa dastuurka? Waad garanaysaan, waa sharciga lagu maamulo dowladnimada iyo dalka ee axsaabta iyo mataqaana waxaa lagu murmo iminka muranka ugu badani ka taagan yahay waa qodobka, waa qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya. Qolo waliba waxay leedahay waa qodob dastuuriya. Qodobada inaan inagu fasiraa loo baahan yahay haddaan reer wadan lahayn.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Ku soo dhawaada gobolkiinnii baan leeyahay. Dadweynaha sharafta leh runtii inay ka faa'iidaystaan fursaddan isxasuusinta ah. Waa isxasuusin runtii dastuurkeenna. Dee intaasoo jeer baa laynoogu yeedhay, intaasoo jeer baa laynoo keenay, af Soomaali buu ku qoran yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Cabdilaahi Xasan Raage, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu kasoo qayb galno ambaan iisoo xidhno shirkani oo maanta inoo furmay. Runtiina dastuurka oo ah xeerka amba maxaa la dhahdaa qarankeena lagu maamulo, qof kasta oo muwaadina oo joogaana inuu barto ay tahay qodobadiisa kala duwan, oo qofku ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay.
Waxa la isugu kun yeedhay waxa weeye inaynu aqoon u yeelanno horta waxa aynu ku wada joogno. Reerku wuxuu ku wada joogaa waa la isu meheriyaa, meher buu ku wada joogaa odaygii islaamtu. Somaliland waxay ku wada joogtaa buuggaa yareeraa dastuurka. Waxa kale wax keliyunbaa ka sarreeya isaga uu sharci oo dhammi isagoo hoos yimaadaa. Waxa keliya ka sarreeya waa kitaabka qur-aanka ah. Wixii kitaabka qur-aankaa ka hor yimaada isagaa ku jiraana waa waxba kama jiraan. Sharci kasta oo aynu leenahay oo kitaabka qur-aanka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan. Maadaama uu keeni labaad yahay, dee waxaa laynooga baahan yahay inaynu horta bal isaga baranno oo aynu fahamno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Maxamed Cali Kore.
Ujeedada maanta oo ah dastuurka iyo wadaniyadda innagu aynu ku dhaqannahay barashadiisii. Si kale haddaan u idhaahdo, diinteennii islaamka oo la qeexay oo qaabkii aynu inagu u noolaan lahayn deegaan ahaan loo qeexay weeyaan. Waayo qodobka shanaad ee dastuurkeenna waxaa ku jira dastuurka Somaliland waxa laga qaadanaya shareecada, wax kasta oo ka hor yimaadana uu ka reeban yahay.
Maanta muwaadiniinta marka laga hadlayo, dadkii wuu simay, xuquuqdana wuu u simay sharciga hortiisa, iyadaan loo kala eegayn buu leeyahay qabiilka, midabka, dhadig, lab, sharciga hortiisa waxay ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Marka dee in la dhiirigeliyo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qofka inuu fahmaana waa muhiim, ka dabadda joogaana yuuna u fahmin in dastuurka wax ka reebay. Qofka inuu fahmaana waa muhiim, ka dabadda joogaana yuuna u fahmin in dastuurka wax ka reebay, ka hayaana yuu u fahmin asaga gaar u siiyey. Taasuna waa mid muhiim ah.
Sidoo kale waxay iyaduna halkaas ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Deeqo Cabdi Yuusuf.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaanu mar saddexaad nimaado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, annagoo soo gaadhsiinaynaa dastuurka iyo wadaniyadda, gudanaynana waajibaadka wasaaraddu u xil saaran tahay oo ah qayb muhiima uu ka yahay dastuurku.
Laba magac oo muhiima ayay wasaaraddu ka kooban tahay, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaanad moodaa muddooyinkan dambe in dadku ay soo horreysiiyaan wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha. Taasina waxay inoo fududeeyey fahamka weyn ee ay dadku iminka muddooyinkan dambe ka qaateen dastuurka, oo guri walba iyo qof walba noqday in iminka.